Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkii diblomaasiyadda. Dabcan qaybtan waxaan ugu talagalnay warbixin ku saabsan dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo gebi ahaanba Bariga Dhexe maxaa u dambeeyey. Horta intaynan qaybta falaqaynta gelin, aan ku bilaabo warbixin ku saabsan go-aankii maxkamadda ICJ ama Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee dunida, oo markaasi go-aan soo saartay ama go-aan ka gaadhay ishayntii labada dal, waa dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Qatar. Maxkamadda ayaa waxay go-aamisay markii ugu horreysay ama go-aan ka gaadhay dacwadii bishii hore ay gudbisay dowladda isku tagga dowladda Qatar ay ka gudbisay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Qaraarka ayaa ku dacweynayay ama ku dacweynayay dowladda dalkaasi, waa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, inay meelka dhacyo waaweyn u geysatay dadka muwaadiniinta ee reer Qatar, kuwaasoo dabcan ay ku eedeynaysay dowladda Qatar in ay dhibaato xooggan ay ka geysatay ama ay u geysatay dadkii ahaa, bay yiraahdeen. Dabcan hadday yihiin baa layidhi dadkii faamilada ama qoysaska ahaa, ardaydii wax ka baranaysay, ganacsatadii. Maxkamaddu waxay go-aamisay ama go-aan ku gaadhay ama amar ku bixisay in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay ogolaato inay dib ugu noqdaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta dadkii qoysaskooda ku kala irdhoobay, islamarkaana ay ilaaliso axdigii ay saxeexday ee loo yaqaanay the International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination, ama CERD loo soo gaabiyo, kaasoo ay sheegtay inuu yahay sharcigii ay dowladda dalkaasi ku saxeexday Geneva. Waxa ay sheegtay dowladdu inay sidoo kale amar maxkamaddu in dowladda amar lagu siinayo isku tagga Imaaraadka Carabta in loo ogolaado, baa layidhi, in ardaydii lumisay, baa layidhi, iskuuladoodii iyo waxbarashadoodii ay bixiso wax alaale waxa qarash ku baxaya. Waxaa sidoo kale dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta lagu amray in qoys kasta oo Imaaraats ah ama Qatari ah uu ku noqdo halkii uu doonayay ama reerkiisu deganaa ka hor intaysan xanibaadu dhicin bishii Juun 5-teedii sanadkii hore. Waxaa maxkamadda The Hague sidoo kale ay ku baaqday in maxkamaddu ay sii socon doonto, islamarkaana lasii wadi doono ilaa iyo inta, baa layidhi, laga hubinayo in la meel mariyey arrinta iyo in kale. Wasiir afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Lula Al Khatiir, ayaa waxay sheegtay in arrintan ay soo dhaweyn mudan tahay, waxayna ku tilmaantay tallaabo horudhac u ah weeraro dhinaca diblomaasiyadda ah, ama waxay tiri olole dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay Qatar qaadi doonto, taasoo ay ku badbaadsanayso ama ay ku dhacsanayso, bay yidhahdeen, xuquuqda laga lumiyey. Dalalka isku taga dalalka Masar, Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn maysan saxiixin axdiga loo yaqaano CERD Convention ama axdiga Geneva ee CERD la yidhaahdo, waxayna sheegtay in ay kuwaana la tiigsan doonaan maxkamadaha kale ee caalamiga ah. Maxkamaddu waxay sheegtay haddii ay arrintan fuli weydo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta in qadiyadda loo gudbin doono golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaasoo go-aan kama dambaysi ka gaari doono, islamarkaana ay tahay in cunaqabatayno iyo weliba tallaabooyin cadcad laga qaado dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay maxkamaddu sidoo kale hoosta ka xariiqday in dadka lasoo irdheeyey ama laga soo ceydhiyey qoysaskooda qaarkood ay dhibaato dhinaca nafsiga ah gaadhay, iyada oo caruuraha qaarkood la kala irdheeyey, waxaana la sheegay iyo qoyskooda, waxaana la sheegay in dadka ehelada ah ay tahay in si degdega loo mideeyo. Tom Cardman oo kamid ah mid kamid ah qareenada caalamiga ah ee bartay sharciga international lawga ee dhinaca sharciyada iyo maxkamadan ICJ na ka qayb galay ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay arrintan tahay arrin weyn ama guul weyn oo Qatar u soo hoyatay. Wuxuu yidhi waa arrin aad go-aan aad muhiim ugu ah Qatar, taasoo khasbaysa in uu intaasoo muujinaysa, buu yidhi, in go-aankii lagu go'doomiyey dalka Qatar, dalka yar Qatar ee isku taga Imaaraadka Carabta uu horboodayay uu yahay mid sharci darro ah, waxayna dhali kartaa intaas laisla sii tiigsado waxaa loo yaqaana bu international conventionska ama sharciyada axdiyada caalamiga ah oo aan la sooga hadhin. Wuxuu intaas ku daray in fursad kale la siiyey Qatar oo ay kusoo bandhigato dacwooyin kale oo noocan la mid ah, taasoo ay gaadhsiin karta weli ilaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay, oo haddii ay dalalkana ku dhacaan inay fuliyaan ay qaadi karaan tallaabo intaas ka dheer. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, dabcan dalalkan Imaaraadka Carabta, dalka Sacuudi Carabiya, Masar iyo Baxrain, waynu ognahay in bishii Juun ee sanadkii hore ay go'doomiyeen ama ay go'doon siyaasadeed ku dhufteen dalka yar ee Qatar ee gacankan loo yaqaano Farisiga ama gacanka Persianka ku yaala ee saliidda dabiicigana qaniga ku ah. Ilaa iyo intaas guulo noocay ah ayay dalalkan gaadhay. Waa maxay ujeedada dalalkanu ay arrintan ka lahaayeen? Okay, marka haddaynu laba u kala qaadno arrintan qadiyadan ku saabsan, horta ujeedka ay ka lahaayeen dalalkan waxay ahaayeen: kow, in dowladda dalkaasi Qatar ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan oo dhaqaale ahaana dalka Qatar loo burburiyo, siyaasad ahaana loo go'doomiyo.
Sidoo kalena lagu khasbo dalka Qatar ama lagu tirtirsiiyo inay usoo gurguurato dalka Sacuudi Carabiya ama dalka Imaaraadka Carabta ama dalalkii xulufada ahaa ee Khaliijka iyo Masar oo la socotay, kadibna laga fashado danihii laga lahaa ama loo yeedhiyo waxyaalihii laga rabay. Arrinta kale ee markaasi muhiimka ahna waxay ahayd ama aad iyo aad muhiimka u ah in haddii taas ay dowladda Qatar laga waayo in la fashiliyo, oo sidoo kale dagaalka diblomaasiyadeed ee lagu qaaday iyo kan dhaqaale ee lagu qaaday ay ku khasbaan Qatar inay marka dambe iyadoo baryootamasa ama sandulleysan oo sanka ka duran ay timaado Riyaad, kadibna ay sidii uu sheegay Anwar Qarqaash ayaamihii ay socotay arrinta oo uu tilmaamay in xalka dowladda dalkaasi Qatar uu yaallo ama uu ku jiro gacmaha Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Sidaas ayaa la doonayay. Haddaba waxay aada uga dharagsantihiin asxaabta, gaar ahaan kuwa markaasi asxaabta waaweyn inta badan la socotay Horufadhi Media, inaynu wararka aada uga dharagsan, islamarkaana tallaabooyinkii iyo tartankii caalamka ka dhacay toddobaadyadii ay kala baxayeen wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal ee iyagu tartamayay. Anwar Qarqaash oo wasiiru dowlaha ahaa balse masalayay wasiirka arrimaha dibadda, maadaama uusan isagu ku hadlin luqadaha qalaad, wasiirka la yirahdo Cabdalla bin Sayid oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, balse Anwar Qarqaash oo isagu reer galbeedka wax ku bartay aada loogu adeegsaday, iyo Caadil Al-Jubeir isaguna kamid ah dadka reer galbeedka ugu dhow dhow ee ka tirsan golaha wasiirada ee Sacuudi Carabiya, iyo Maxamed bin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar. Waxaa laysku arkay golayaasha dalalka reer Yurub, Mareykanka ayaa lagu noqnoqday, magaalooyinka Washington iyo New Yorkna waxay noqdeen meelo ay maalmo ku dhaxaan ama ay ku dib jiraan wasiiradanu. Sidoo kale magaalooyinka Paris, London, Berlin, magaalada Istanbul iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalalka Islaamka oo ay kamid tahay magaalada Islamabad, magaalada dalkaasi Nigeria xarunta u ah Abuja, magaaladaasi Pretoria ee dalkaasi South Africa. Dal kastoo awood leh ayay dalalkanu isku arkeen. Magaalada waxaa kamid ah The Hague ee haatan go-aanku kasoo baxay magaalooyinkii la tegay. Magaalada Sweden Stockholm ayaa kamid ahayd xarunteeda. Magaalada Oslo ee dalkaasi Norway ayaa kamid ah goobihii la tegay. Finland iyo Helsinki meel aan cagta la marin toddobaadyadaasi ma jirin. Hase yeeshee waxa ay noqotay in dalalkii Islaamka ahaa badankoodii ama dalalkii muhiimka ahaa ee waaweynaana ay arrintaasi dhexdhexaad ka noqdaan, oo ay kamid yihiin dalalka Soomaaliya, Malaysia, dalka Indonesia, dalka Pakistan, dalka Morocco, dalkaasi dalalka badankooda waaweyn ee caalamul Islaam oo dhan majority waxay noqdeen dalal markaasi dhexdhexaad qaata ama wax loo yaqaano neutral stance istaaga, halka dalalka dabcan kale ee reer galbeedkuna ay qaarkood si toosa ula safteen dalka isku taga dalka Qatar, oo ay kamid tahay dalkaasi Faransiiska, dalka Jarmalka, dhammaantood ku baaqay in arrintaasi cunaqabataynta la qaado. Britain ay kamid tahay, dalka Turkiga oo kamid ah dalalka Islaamka ugu waaweynna ayagu ay ilaa xadba ciidamo geeyeen. Ilaa haddeerto arrintaasi dalalka Sacuudiga iyo xulafadiisu way ku fashilmeen. Waa sida xaqiiqida uu yahay, wararkana waad la socotaan, inana intaa waa ka warramanay, wax guula oo ay ka gaadheenna ma jirto. Inkasta oo la aaminsan yahay ama ay hubaal tahay in dhaqaalaha dalkaasi yar ee Qatar wax gaadheen oo ay gaadheen nabaro, khasabna ay noqonayso marka dariskaagu ay xidhiidhada kuu gooyaan, cunaqabataynna ku saaraan, next doorkaaga ama albaabka kugu xigana aadan waxba kasoo gada karaynin, inta badanna ay marka hore ganacsigoodu ilaa xad ku xidhnaa, inaad kasoo kabato inay muddo qaadanayso. Haddana waa jirtaa dhaawacyo iyo nabaro waaweyn ama dhirbaaxooyin gaadhay dhaqaalaha dalkaasi Qatar, gaar ahaan lacagtooda riyaalka Qatar la yiraahdo dhibaato gaadhay way jirtay. Hase yeeshee ma ahayn xajmigii ama xadkii ay filayeen dalalkan markaasi dalkan dhabanaaneeyey, oo dabcan ilaa xad halkay la doonayeen ma ay gaarsiin kumana dhoweyn. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Qatar waxay kaloo samaysay markaasi maalgashi xoogan oo dibadda ah, gaar ahaan dalka Turkiga ayaa kamid ah dalalka sida weyn markaasi arrintaasi, hadday tahay maalgashi dhinaca militariga, hadday tahay maalgashi dhinaca beeraha, wax soo saarka alaabaha ayaa kamid ah. Dalka Iran oo isaguna ka ah ciyaartooy fiican gobolka gacankan Persiankana ugu turturoon, sidoo kalena aada u gacmo gacmeeya siyaasadda arrimaha gudaha ee dalalka Carbeed badankooda, aan idhaahdo badankooda, xataa Sacuudi Carabiya way ka cabataa, Yaman wayna ognahay ciidamada u jooga, Lubnaan gacantay ku hayaan, Ciraaq waa ogtihiin awoodda ay ilaa xad Iran ku leedahay, iyo weliba dalal kale oo ay sidaan horeba u sheegnay si gaar si dadban oo kamid ah dalkaasi Baxrayn ay u gacmo uga geystaan, Suuriya oo ay ilaa xad iyagana awood ballaaran kusoo bandhigaan dalkaasu.
Ayaa kamid ah dalalka markaasi ka faa'iidaystay ee ganacsigii xagga rootida, waxyaalihii markaasi qutul daruuriga ahaa ee muhiimadda ahaa judhiba la gaadhay dalkaasi Qatar, ee dalkaasi yar ee Qatar. Sida muuqata hadeerto arrintan kale ee diblomaasiyadda ah waa laga yaabaa inaga ahaan inay inala yaraato, waase laga yaabaa in dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta cidna aysan ku khasbin inuu go'aamadan ICJ ama maxkamadda international la yiraahdo International Justice Court ka soo baxay ama maxkamadda dhinaca cadaaladda caalamiga ka soo baxay in aysan u qaadan ama u fulin sida maxkamaddu tidhi. Waa maxkamadda la yiraahdo International Court of Justice, aysan u fulin. Hase yeeshee waa go'aan record ah oo diiwaan gashan oo caalami ah oo maxkamad caalami ah ay gaadhay, islamarkaana saan horeydi ku sheegnay axdiga loo yaqaano the Said Convention ayay dowladda dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabtu ay saxiixayaasheedii ka mid tahay. Wayna adkaa doontaa inay ka boodo, waxayna la mid tahay dacwadda isla maxkamadan taalla ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo dabcan laga dhursugayo dalkii ku guuleystaaba inuu kii kale yahay, ama dabcan yacni aan ujeedo inuu yahay kii markaasi guusha rasmigaa qaatay, oo dabcan la rajeynayo inay Soomaaliya ilaa xad hadeerta ku turtur roontahay, maadaama badda Soomaaliya ay u caddahay ama ay cadaysatay, hadday tahay sharciga caalamiga iyo hadday tahay sharciga markaasi qarameedka Soomaaliya, iyo ilaa xad in ay caddahay maadaama Kenya ay aada uga warwareegaysay maxkamadaas oo kale. Waa waxyaalaha muujinaya ayay ka mid tahay. Markaasi haddii mar dalalku ay fuli waayaan go'aanka noocan oo kale ah, waxaa dalalka saxeexay sidoo kale waxay saxeexeen in qadiyadda la geeyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna maxkamadanu waxay ka mid tahay maxkamadaha ay la shaqeeyaan. Waxa ay maxkamadanu soo markaasi propose garaysay ama ay soo sharciyeysay ama ay soo dabcan go'aamisayna badanaa way qaadanayaan, wayna fulinayaan, waxayna ka dhigayaan qaraar caadiya oo caalami ah oo dalalka o dhan saxiixeen bay noqon kartaa. Hase yeeshee Qatar intan baa ku filan. Qatar dabcan hadeerta ma rajeynaysaba in dadkeedi dib loo celiyo. Marka ujeedka keliya ee Qatar arrintan ama ujeedada keliya ee ka lahayd way gaadhay, waxayna ahayd inay muujiso in qaraarkii lagu gaadhay in cunaqabatayn cirka, badda iyo ganacsiga ah lagu saaro ay ahayd gebi ahaanba mid dabcan markaasi aan sharci ahayn. Maxkamadanna sidaas ayay meerisay. Sida muuqatana Qatar maanta dabcan waxay gaadhay guul buuxda oo ku saabsan markaasi qadiyadii ay isku hayeen dalalka xagga sharciyadda caalamiga ah iyo xagga diblomaasiyadda caalamiga ah, labadaba guul ayay ka gaadhay. Xagga arrimaha gudaheedana midayn xoogan ayaa laga soo sheegayaa, oo dabcan dalkeeda iyo weliba dadka reer Qatar ay si xoogan hogaankooda iyo dalkooda ay isku garab taageen. Dabcanna inta badan dadka wadaniyadoodii xilliga la kala garta ayay kamid tahay, waayo dal shisheeye dalkaaga markay isqabtaan, dabcan inaad dalkaaga la safato oo ay dadku ilaa xad hadday doonaan markaa hogaamiyahaagu haba xumaado, laakiin ilaa xad hadiiba ay markaasi ay dalalka shisheeye aysan u arag ayagu nin u jilba joogsanaya, inaad ilaa xad taageerto waa waxyaalaha ay dadka inta badan wadaniyiinta lagu yaqaano inay runtii ay sameeyaan. Amiir Xamed Al Thani wuxuu hadeerto kamid yahay kuwa loogu taageero badan yahay hogaamiyaasha Carbeed. Dabcan daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, amaana Allah.